Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Maxamed Naafici oo ku sugan deegaanka galbeedka City, gaar ahaan deegaanada ay dhibaatooyinku ka taagan yihiin. Doctor Naafici waxa uu macluumaad nooga hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo dhinac aha, iyo weliba Canfarta oo muddooyinka u dambeeyey weerara halkaasi ku haysay. Doctor Maxamed Naafici, soo dhowow, waxaadna siisaa bal macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhacay iyo weliba khasaarihii ka dhashay.
Walaal, waan dhowahay. Dagaalku weli haatan muu dhammaan, uu socdaa ilaa imika, khasaaruhuna ma yara. Maxaa ku rahday, Canfartii magaalada Geermado dhinac weliba ka joogtay ama magaalada Garbaciisa loo yaqaano dhan walba ka joogtay, ciidamada weerar bay kusoo qaadeen oo Canfartaa weerarka soo qaaday. Ciidamadii iyo shacabka oo iskaashanayna way difaactameen. Kadib maxaan ku rahdaay, Canfartii weli goobihii qaarna waa laga durkiyey oo dib uga yar noqdeen, qaarna weli halkii bay taagan yihiin. Dhanka khasaaraha dhimashadu way jirtaa ciidanka iyo shacabkaba. Shacabka xaqiiq waxaa la hubaa saddex qof, laakiin dhanka ciidanka dad badan oo laka ciidanka dhexdeeda kala hadalna ku kala jiro, tirooyin yar kala duduwan bay la siiyeen. Dhaawaca cusbitaalka soo gaadhay bisi 83 bay sheegayaan, waxna way soo socdaan oo weli waa lasoo wadaa, ambalaasada bay leeyihiin. Magaalada kale ee Cadeyta dhinaceega hadda haddadan aan joogno way ka socotaa. Haddadan iminka aan kula hadlayo oo ah haddu 5tii galabnimo way ka socotaa, oo maxaa ku dhahdaay, laba qof hadda dhaawac jiraa, weli ciidankuna muu gaadhin oo ciidanka militariga ka sokeeyo oo dariiqa Cundufayla Cadeyti sababtan uu joogo. Shacabkiin baa isdifaacayo oo magaaladii way soo dhex gashay Canfartu, bartankii magaalada la isku dhexlaynayaaba.
Waa tahay. Maalmihii u dambeeyey waan ogeyn in dagaalla ay dhacayeen. Saaka dagaalka culus ee bilowday, ma ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa qaaday mise iyagu difaacayay ku jireen oo ciidankii Cafarta ayaa weerar soo qaaday?
Weli wax weerara oon qaadna ma jirto, ee waa difaaci waxaan ku jirno, waa difaac weeyaan oo shacabka unbaa la difaacaya. Maxaan ku dhahday, cida Canfartuna iyadu waxay ay go-aankeedii ahaa xoog baan ku qaadanaynaa dhulka, sideedda magaalo ee doorasha kama dhacaysa yidhahdeen oo nabad kama jirto ayay weli haata ku daba joogaan. Oo hadda saaka wuxuu ka bilaabmay Habeermari, way weerar soo galeen, haddana waa Sacadeyd bay ka bilaabantay, kolba meel bay kasoo galayaan, difaacina weli ku jirnaa walaal.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa deegaanada hadda laysku haysto ee dagaaladu ay ka dhacayaan, magacyadooda iyo weliba bal masaafo ahaan inta ay isu jiraan.
Deegaanadu iskuma dhowo oo difidda kasoo baxda Jabuuti ay daawo tagto ayay saa ugu tiirsan yihiin. Xaggan hoose Jabuuti meesha ugu hooseysa ugu xigta Cadeyti baa la yidhahdaa. Cadeyti ilaa magaalada kale ee Cundufo la yidhaahdo waxay isku jiraan 70 kilomitr. 70-ka kilomitr waa Soomaaliin ba degan, wax Canfara ma dhex taalo. Xaggaana dikadara sidaa waxaa loo dhaafay ilamaa 50 kilomitr bay Soomaalidu saa usii dhaaftay xagga galbeedka Canfartida laga xigta usii dhaaftay.
Waa tahay.
Cundufo markaad joogtid ilaa maa Garbacayse, magaalooyin waxaa la dhex yaalla magaalo weyn oo Gawaali la yidhahdo Canfartu leedahay ayaa la dhex taalo oo ciidanka qaranka Etoobiya saldhig weyn kuleeyahay ama xero weyn kuleeyahay, waana laisku dhexdaadsan yahay oo maxaa ku dhahdaa magaaladaasaa la dhex taalo. Inta kale waa Soomaali weeyaan, ilaa Garbacaysa saa u dhaafi oo gaadhsi Awaash.
Waa tahay. Bal dhanka Canfarta ilaa hadda wax xogaa ma laga hayaa khasaaraha soo gaadhay ee dagaalka maanta cuslaa ee u dhexeeya iyaga iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee gaarka?
Khasaaruhu wallaahi Canfarta dee wax nagaga jiro oo waraysa lama jirto, laakiin wixii meyda ee yaale ee la arkaya dee dhulkii lagu dagaalamay meydkoogu yaalaa oo markii hore dhul laga saaray baa jiro oo meydkooga ku hadhay. Ay hadda ay guranayaan meydkooga ay kusoo noqdeen hadda ahaan.
Annaguna dib usoo guranayna meydkeyga, iyaguna ay guranayaan meydkooda, ay aasanayaan, way jirtaa. Maxaan ku dhahdaa, labada dhanba dee meel lagu dagaalamay dhibkama dhici wayso.
Waa tahay, dhulka markii hore laga saaray Canfarta ee hadda ay dib ugu soo laabteen ciidanka dowladdeegaankana ay ka soo baxeen, ma dhulkoodiiba mise waa dhulkii lagu muransanaa?
May, wuu dhulku dhul waxa weeyaan Soomaaliyeed oo waa Soomaalidii dhexdeedii weeyaan, umana dedewo dhulkoodii. Dhul dad Canfara yaaliinna maaha. Dadka Canfartay ugu sokaysa degaan ahaan waxay u jirtaa meel 30 kilomitr jirto ayaa Canfar degaankeeda ugu sokayso. Waxaan kale xoolo dhaqatada Soomaalidii baa taalo oo magaalada marka dhankaa looga baxa waa xoolo dhaqatada Soomaalida unbaa taalo. Magaalada kaagu iiga taala ama hareeraheyga magaalada taallay. Maxaan ku dhahdaa, iyay xoog ku qabsadeen oo dhankana maadaamay ka xigaan Candafo magaaladii weyneeda gawaana kuu sheegayay, dhankan kalena xaggan Awaashay ka xigaan. Labadii dhanba intay xoola dhaqatadii waxay soo wada barakiciyeen bay magaaladii la iskugu yimiday. Magaaladii meel u jirto 1 kilomitr uga muuqato iyo dufaysa ka samaysteen. Magaaladii dhinacana inuu wax uga baxaa way diideen, dhankana inuu wax uga baxo way diideen, dhanka kalena inuu wax uga baxo way diideen. Dhankan xaggan barigaa usoo furnayd, xaggiina markii way ka qabsadeen. Afarta dhanba iyagoo ka haysto iyo dhankan xaggan bariga xaggan Soomaali ka miisiciisa laga saaray. Kadib saddexdii kale weli hadda goobay ka durkay way jiraan, goobana weli halkii ay ka qoteen dhufayskii way ku jiraan ay joogaan.
Waa tahay, ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta dagaalka maanta dhex maray, dhinacee la isdhihi karaa guul waa ay gaareen oo horumar bay dagaalka ka sameeyeen?
Wallaahi, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa naga garan. Maxaan ku dhahdaa, dadku dhisay dadku shacabku badanaa leeyihiin iyo anu dadka lagu dagaalamayo ma joogo hadda ahaane waan ka sokeeya. Dadka dagaalka ku jiray ay leeyihiin ciidanka Soomaalida ayaa ka gacan kariyey maanta ahaan maalinkii hore, maadaamay ay xaqdarra lagu waayeen xerooyinka loogu soo galeen.
Waa tahay, dhinaca militariga ee dowladda federaalka ee goobahaasi ku sugan, iyaga ma waxay u og yihiin kuwo dhexdhexaad aha oo maaragtay shacabkii halkaasi ku sugnaana amnigoodii sugaya, ciidamadana kala dhex galaya, mise dhinacan Canfarta oo awalba loo xaglin jiray baa haddana waxaa weeye la tuhunsan yahay inay gacan siinayaan?
Maanta ahaan military wax military maba soo dhex kala dhexgelin, waa la kala daalay xaggan Garbaciisa. Military ma soo kala dhexgelin, markii la kala daalay baa la kala joogsaday. Canfartiina dhulka qaar dib looga saaray un baa la kala joogsaday. Military ma soo dhexgelin ba awel shacabkii oo la laynayo ayay militariga, ciidanka militariga ay u taagnaayeen, ay eegayeen, waxbana bay ka qabaneen. Haddii shacabku markuu isdifaaco uu galana, dowladii baa la dagaalamaysa unbu lahaa oo shacabka un dib loo qabsanayo loo leynayay, iyadoo dhan kastaba cunaqabteyn lagu hayo, ceelki ceelashii dadki ka cabayeen shacabku laga aasay oo laga qabsaday, iyadoo maxaan ku dhahdaaye dhan kastaba cunaqabatayn lagu sameeyo, neef hadduu kaa dareero la qaadanayo, oo neef hadduu dhinaca magaalada uga baxo, qof hadduu kaa baxa la dilayo. Militariguna magaalada dhex joogoon iyaga laftarkooda cabsi waa soo dee waaba mar waa kii lagu soo geliyey magaalada, iyagana la laayay, dhil laga dhigay ciidanka kusoo galay.
Waa tahay, Doctor Maxamedow, hadda oo aan hadlayno waxaad sheegtay dagaalku inuu socdo, bal waxaad dadka fahansiisaa goobaha hadda uu dagaalku ka socdo.
Hadda wuxuu ka socdaa halkii maanta gelinka hor dagaal ka socday ee Garbaciisa ahayd, dadkii iyo dhaawacii baa la kala guranayaa. Laakiin magaalo kaloo Cadiinta la yidhaahdo oo maxaan ku dhadaa dhanka Jabuuti ugu xigto oo u dhaweyn dee Garbaciisa, xagga waxay ugu xigtaa Awaas ama xagga Naasireed, laakiin xagga Jabuuti ugu xigto ayuu hadda dagaal ka socdaa, dhexdeeda magaalada dhexdeeda soo dhex galeen Canfarta.
Waa tahay, ciidanka dowladaanka Soomaalida ee gaarka ah iyaga bal ka waran awoodooda iyo in maaragtay gurmad uu soo gaarayo, iyo malba waxaad ka warantaa hubka iyo maaragtay dhanka awoodooda iyo sida ay maaragtay dagaalkan ay isaga difaaci karaan dhanka Canfarta kaga imaanaya.
Ciidanku horta markii hore dhulkan waxaa la yidhi waa dhul Canfar lagu daray. Ciidanka militariga ciidanka ka hor joogo oo magaalada xaggan haddii ku la yidhaahdo dhan la helo meel la yidhahdo 100 kilomitr jirto ayay ciidanku degenayeen meesha markii hore Canfarta kusoo weerartay. Dadkii shacabkii Soomaalida dhulka degeneenna Canfarta hoosta baa la yidhi oo ciidankoodii difaaci lahaana dib baa looga soo joojinayay markii hore oo Maxaan ku dhahdaa, shacabkiina xaggaabay ka xigaan, ciidankiina meel dhaxdana oo shacabka bartiisa damba ayaa lagu hayaa, halkana kilalkiina ku joogaa, halkaas soo dhaafin militarigu lahaa.
Waa tahay.
Xaggan kalena Mabane magaalo la yidhahdo dhinacana ayuu ku hayo oo maxaan ku dhahdaa Garbaciis ka sareyso oo shacabkii iyo magaalooyinkiisa Garbaciis iyo magaalooyinkii kale xagga ay ka xigaan hoos.
Waa tahay.
Shacab iyo waxaa isla dagaalamayeen iyo ciidanka Canfarta oo iyagu awood u leh inay dadkan soo dhex galaan, ay maxaan ku dhahdaa shacab kale meesha doonaan wax ka qabsadaan, ay dikada meesha doonaan maraan, militariga iyagu qabsanayn oo iyaga maadaama kilalkoogii lagu daray oo si xaq daraa kilalkoogii marka hore loo siiyey, waa kilalkoogii nabadda waad sugaysa laleeyahay, iyay laynayaan dadkiina la dagaalamayaan, meesha doonaan bay ku guulayaan, ay galayaan, ay dadka laynayaan. Kii Soomaalidana xaggaasaa marka hore lagu celinayay.
Waa tahay. Doctor Maxamed, bal waxaad ka warantaa wararka qaar.
Laakiin hadda ahaan
Wararka qaar baa waxay leeyihiin waxaa jira dad Soomaali ah oo Canfarta ciidanka gaarkaha ee usoo jaajuusaya oo maaragtay taas oo keentay in ciidankii Soomaalida la laayo. Marka xogaha noocaas oo kale aha iyo tuhmada noocaas ahee jira, maxaa ka jira?
Horta dadka jaajuuska way jir jireen waa hore, laakiin hadda ahaan ma jiraan. Waxay jirayeen xilligii dowladii hore. Dad waxaa jira lagu qasbay oo Canfarta markii lagu daray codkiina nalaga siin ama waxaad xaq u leedihiin mar Canfartana nalaga siin yiri oo la yiri oo Canfarta markii loo siiyey. Laakiin hadda ahaan minagii oo dowladii ay dhacday Cabdiiley kadib, dadkii wixii jaajuus loo maleynayo o dhan waa laga soo dhex qabtay, nin waliba ninkii u dhawaabaa loo diray, waa laga soo qabtay oo dadkii Canfartu ama ay lacag siinaysay ama ay dee la noolaa waa laga soo dhex saaray oo ilaa Birraba iyo saan kor baa loo soo bixiyey. Wixii ay Canfaraad keenaysay kilalka halkana laga siin baa layiri in mid loo wada noqdo. Hadda ahaan wax jaajuus oo ku jiro ma jiro, waa Soomaali iyo Canfar unbaa la wataliyaa.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa dhanka shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City oo dabcan marar badan dagaaladan ay kusoo noqnoqdeen, iyaga siday u arkaan howlgalladan ugu dambeeya ee ciidanka gaarkaha ee dagaalada ay uga difaacayaan deegaanka Soomaalida qolyahan Canfartaha ee weerarka ah?
Shacabka gobolka City horta ilaa xilligii dowladdan ay ku dhawaaqday inay go'aankii ama dhulkii go'aankii qaldanaa lagu bixiyey kasoo horjeedo ilaa maanta horta way dhimanayaan oo dagaalkii way ku jiraan. Shacabka gobolka City wallaahi uma kala hadano, ku quri qaata iyo dee ku kale oo gacan ka socda iyo ku kalaba dhulkoogii difaacanayaan oo uma kala hadana. Dhulkoogii maadaama yihiin oo dhulka aqal Canfara uu dhex oolin ma nin waalan oo Canfaraba uu dhex joogin dhulka oo dhul lagu hayo oo lagu soo duulayo oo rag maxaan ku dhahdaye Canfar baan ahayn oo la garanayno Itoobiyaan kalaa Tigree iyo TPLF iyo waxay ku dhex jirto oo Canfartu saan naqaana dad islaam weeyaan, dad kristanaa dhimanayo meydka marka la arko oo masqal sii wato oo la dhaqan hayn Canfarta inay kusoo duulayo hubka lala dhacayo shacabka. Shacabku qori ma qaadan karo, nin shacabo qori akeya iyo wuxuu qaadan karaa qori faala ama qori yaroo dee gacanta lagu qaadan karaa, laakiin hubka lala dhacayo ee loo adeegsanayo waa hub aynay shacabku ay garanayn bo markay dhulka siduu u gubayo iyo xiinkiisa iyo midkiisa markay arkaan oo qofku argagax ku baxayaba.
Waa tahay. Bal Canfarta iyaga maxay tahay sababta ka dambeysa ee dhulkan Soomaaliyeed looga kari laayahay? Xaggayse dhiirigelinta iyo maaragtay dhiiranaanta intan la eg ee ay dadkii Soomaaliyeed ku weerarayaan ay ka helayaan?
Waxay keenayaan dhulkan horta dhulkan waa dhul la iibsaday oo maxaan ku dhahdaye dowladii hore ayaa iibsatay. Saddexdan magaalo maahine ilaa shan kalea ku jirto oo sideed magaalo weeyaan. Sideeddaa magaalo saxeex iyadoo shanta kalena saxeexii ka dhiman tahay, saxeexii u dambeeyey iyuu ayay dowladdii hore dhacday. Marka dhulkan innagaa leh baa laga yidhi oo annagu halkaas maba soo gaadhno ee halkaasay noogu joogtaa degaan ahaan. Dhulkan innagaa leh baa laga yidhi Canfarta, waxayna garab ka haystaan jabhadaha Itoobiya oo dhan bay garab ka haystaan, sida TPLF oo kale, jabhadii Tigreega ahayd ayaa maxaa ku dhahdaayey hubab gaaro oo intaa ay dagaalka Tigreega bilaabmayba aanan la arag Ayaa lagu arkayaa, maxaan ku dhahdaay, in, maxaan ku dhahdaay, shacabka la soo baxeen. Midda kale, Etoobiyadana dowladda dhexana waxa uga aamusan tahay ma garanayna dee, wax laisla ogyahay iyo wax kale waxay tahay ma garanayno. Oo xaqiiqatan doorashadii horena halkaasay ka dhacday oo shacab oo qof fadhiyaarkii joogay Soomaali kale bay ugu codeeyeen. Degaan ahaan marka la yidhahdana, qof dee Canfar oo degan ma jiro dhulkan laysku haysta ee waa Soomaalida dhul la isdhex degan yahay maa xataa, ee waa dhul Soomaaliyu degan tahay besa. Marka waxaa loo kala saari leeyahay dekedan inuu kaga jira hadda in Etoobiya ay Soomaali kasoo tirtirto ma odhan karna annagu ay maxaa dekeda Etoobiya Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhayso inay wax Soomaaliya ayna dhex degin ay kasoo wada saaraan unbay nala tahay annaga Canfarta waxa dabada kasoo booshgarayna.
Waa tahay, Doctor Maxamed, aad baa u mahadsan tahay walaal. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Maxamed Naafici oo ku sugan galbeedka gobolka City oo aan ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo culus oo maanta dhacay ilaa haddana ka socda deegaanadaasi, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyada Canfarta oo muddooyinka u dambeeyey dhulkaasi Soomaaliyeed weerar ku ahaa iyo ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira sawirada korneylo ciidanka Liyuuga hogaaminayey oo dad Soomaaliyeed ay soo bandhigayeen, ilaa hadda qaarkood aan la xaqiijin karin geeridooda. Wararka qaar waxay sheegayaan qaar dhaawac ah. Waxaa jira in dhiig shubid ay ka bilaabatay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta u xaqiijiyey sidoo kaleete in ay agabkii iyo daawooyinkii loo baahnaa ay gaarsiiyeen galbeedka gobolka City si maaragtay loo dabiibo dhaawaca shacabka iyo weliba ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee difaacaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo weliba deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa jirta baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo shacabka deegaanka Soomaalida, si gaar ah kuwa ku sugan magaalada Jigjiga, oo loogu baaqayo in ay dhiig u shubaan ciidanka ku dhaawacmaya halganka lagu difaacayo dhulka Soomaaliyeed iyo shacabka galbeedka gobolka City oo muddadii ama dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyin kala kulmayey maleeshiyaad Canfaraha oo dhulkan dabcan oo ah dhul Soomaaliyeed sheeganayay. Weli waxaa jira xogo isoo taraya oo ku aadan dagaalada maanta dhacay. Si ilaa hadda dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ee amniga u qaabilsan maysan ka hadlin iyo weliba taliyayaasha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida xogaha la xiriira dagaalkaasi. Laakiin waxaa jira dadka baraha bulshada iyo websaydyada wax ku qora macluumaad ay soo bandhigayaan oo sawirada ciidanka iyo weliba kuwa laga qabtay Canfarta oo nolol lagu qabtay oo la hayo iyo mariga sawirada ciidamada gaarkaha oo dadka qaarkood looga digayay in ay baraha bulshada iyo warbaahintaba ay la wadaagaan oo ay soo dhigaan sawirada ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xagga Canfartuba iyagu aysan jirin ilaa hadda wax ciidamo aho ama laga laayay ama ka dhaawacmay oo ay soo bandhigayaan. Dhinaca kaletana ay jiraan eedeymo ay usoo jeedinayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay leeyihiin shacab iyo ciidan baa la laayay. Marka shacabka Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan sawirada ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ay baraha bulshada soo bandhigayaan. Waxaa laleeyahay ciidamo aan dhimanin ama saraakiil aan dhimanin bay dadku leeyihiin waa ay dhinteen. Marka waxaa mamnuuc ah iyada oo dowladdii iyo maamulkii iyo laamihii amniga u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka hadlin macluumaad la xiriira dagaalka in waxa weye dadku ay soo dhigaan ciidamo oo ay dhahaan waa la laayay. Arrintaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ha ka digtoonaadaan, waana aad baa loo dhiirigelinayaa tallaabadii ugu dambeysay ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska ay qaadeen ee ay ku xoreynayaan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ku difaacayaan shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City oo muddo dhowr sanaha dhibaatooyin kala kulmayay maleeshiyaad kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo waraysigii aan la yeelanay Dr Maxamed Naafici oo ku sugan galbeedka gobolka City. Wixii macluumaad iyo warar ah ee la xiriira dagaalada socda ee soo kordha ama soo cusboonaada, maadaama dagaalku weli sida Dr Maxamed uu sheegay uu socdo, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.